Mudanayaasha guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan xog waraysi xarunta baarlamaanka kula yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Kulankaas oo lagaga wada arrinsanayay arrimaha doorashooyinka ee waddanka kusoo food leh. Guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Riye Raac, oo kulankaasi ka warbixinaya ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey ujeeddadii kulankoodaasi daaranaa iyo qaabka ay ugu diyaar garoobayaan qabashada doorashada madaxtinimada ee waddanka. Waxaana hadaladii guddoomiyahaasi ka mid ahaa.
Ugu dhamaatay marka dee waajibaad qaran oo cid ama qayb waliba dee dhinac leedahay buu ahaa. In laga kulmo oo la isuga yimaado oo la iska weydiiyana waa waajib qaran oo dastuuriya oo annagana xaqna loogu leeyahay, golaha wakiiladana xaq loogu leeyahay. Marka miidkaygu intaasuu ahaa. Si fiicanna waanu isaga wareysanay howlaha iyo wixii noo qabsoomay iyo tii aanu soo wada maray iyo kuwa noo soo socdaba. Waxa weeye doorashada waktigeedii way ku qabsoomeysaa. Annagu sida aanu ilaa hadda ku shaqaynayno, hawsheeda ku wadnaa, waxa weye waktigeedii way ku qabsoomeysaa. Wax dee diyaargarowgeedii iyo hawsheediina waa ku jiraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waktigeedii ku qabsoonto. Amarka dee Ilaahay ba iskale, waynu ognahay bini aadamku waxbuu dee ku fekeraa, nadaamiyaa, laakiin dee amarada Ilaahayna waa jiraan. Marka annagu diyaargarowgeedii inay waktigeedii ku dhacda baan diyaar u.
Cabdirashiid Maxamuud Riye Raac, guddoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranku, mar ay warbaahintu wax ka weydiisay in mas-uuliyiinta hantidhowrka guud ee qaranku ay galeen xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka, ayaa guddoomiyuhu waxa uu kaga jawaabay sidan.
Adeerow, saaka halka waan iga jooga, halka maxaan jooga? Hay'ad qaran baanu imid inaanu wada shaqayn naga dhaxayso, iyadaan iswareysanaynay. Hanti dhowruhu waa sidaas oo kale, hay'ad qaran weeye, xaq buu u leeyahay inuu xafiis kasta oo dowladeed galo. Marka wada shaqaynta qaranka dee qaarna inaynu yeelno, qaarna diidnaa, dee meesha kuma jirto. Waxay la tahay waa wada shaqayn qaran. Waxa uu noogu yimaadaa meel kasta oo hay'adda madaxa bannaani waxay mas-uul ka tahay hantida ummadda. Meel kastoo hanti ummadeed gashana inay gasho oo daba gasho oo soo eegto, caddayso, xaq bay u leedahay.
Dhankiisana guddoomiyaha guddida joogtada ee golahaasi wakiilada Somaliland, Xildhibaan Nuur Cismaan Guuleed, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey kulankaasi ay la qaateen mas-uuliyiinta sarsare ee guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka.
Annagoo ah guddida, anigoo ah guddoomiyaha guddida joogtada ah iyo guddidayduba, waxaan la guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland, waxaana ka wada hadalnay shaqada ay dalka qaranka u hayaan iyo taan u hayno iyuun baan ka wada hadalnay. Waana dee dhammaysanay wixii hawl aan naga dhexeeyey, si fiicanna way nagu dhammaatay.
Isla dhinaca soo jeedintu waa aniga oo ah Caydruus Cismaan.